Naagaha Soomaalidu, nimanka Soomaalida uma qalmaan because way shaqaystaan, iskuul bay dhameeyeen, waxbay bartaan. Waxaad arkaysaa gabar wax baratay oo shaqaysata oo guri haysata oo wadata Faarax aan kasaynin vad heter du, ma kasaya xataa. Gabar aan aqaano saa ula yaaban balaynaysid, waa baxdee Soomaaliya nin kasoo aroostee. Waxaan ku dhahay hadda inuu ku kakibreeyo umalayna because waxba layma sheego, laakiin anaga waa aqaana mugta, a lot of them waxba ma ii sheegaan because waxay ka cabsanayaan inaan sheekadooda ka sheekeeyo. And of course, because sheekadeeduba hadday public tahay, aniga waxma kuu qarnay mugtahay, sheekadeedu is a public mugtahay. Adi haddaa isoo wacto waxay sheegto mataqaana, I'm not gonna say your name, but sheekadooda waa ka sheekeyna. What haddii kale naagaa kale aamin, aniga hay sheekeynin. So qoftaanita waxaa waaye mataqaanaa, see ku ogaatay dhe hadda ninkii naagta isu soo dhacayaan? Because 24 hours way soo dhacda, way soo wacdaa, sheekadeeda igama sheekayso, sheekada dad kale iga sheekaysa. Sheekadeeda waxay igaga sheekaysaa as laakiin qof kale ku dhacda camal. Saa niyadda waxaan ka dhahaa, "Xabiibti, I know it's you, but caadi waaye, caadi waaye." Af ma yaqaano, waxa ma yaqaano, mafahantay? Suu fiiriya, fiiriya, lager uu ka shaqeeya. Lagerka waxaa la dhahaa warehouse. Warehouse uu ka shaqeeyayaa. Ayadana shaqo fiican ay haysataa because waxay baratay, lacagteeda ka badan. Saa waxaan ku dhahay, guriga markay imaado waxay dhahda, "Koob biya iisoo qaad." Haddaan dhaho, waxay dhahaya, "Xafiisaa maanta dhan soo fadhiday, anigana kartoonta kartoon baan soo qaadayay, saad ii darsan kartaa?" Ka sheekeba. Waxaa dhahay, macsonkor ay kugu tahay, macsonkor ay kugu tahay. Maxaa kuu geeyay adiga faqiiran waxba haysanin oo Afrika meeshii ugu dambeeya jooga oo caqligu ka xiran yahay? Maxaa kuu geeyay adiga faqiir markii horeba? So nimankaanito, a lot of them, mataqaana, ma aysan noolaan lahayn haddiisan naagaa Soomaalida jiri lahayn. Taas waa uusan nin Soomaali, mataqaana, weligiis naaga jaanib u shukaansanaynin because kartidaasiita ma haayo. Kartidaasiita, mataqaanaa, in meel la fafadhiisto oo meel looga sheek sheekeeyo oo waxaan ku dhahayay meeshaas lasoo fafadhiisto oo cuntada lagu keeno, beerkay kaala dhacaysaa mugta kabaa beerka lagaaga dhufanaa. Ba Xaliimo, Xaliimo waa iska fadhine, ninkii oo ka maseersan oo waxaa ku dhahay lacagteeda cunaaya. Waxaa ka so habeen wuxuu sameey, mataqaana, gaarigu bartaa hadda mogtahay. Habeen wuxuu sameeyey, gaarigu ka xaday, gaarigeeda inuu xaday. Waxaan ku dhahay, Allah, doqoyooshinka oo Norwejianka ma aragtay, waa dambi socda because habeen iyo maalin indhaha bay waxay taagan yihiin daaqadaha, ma aragtaa? Waxaa is leedahay xaafadda waxaa ka dhacaya. Xaafadda markaa fiirsada, xaafadda xataan degan markaad fiirsa, mataqaana, qof ma joogo. Ba hadday hadda wax meeshaas ka dhaca, mataqaanaa, boolisku siduu socdo duqooshinka guryahoogu garaacay, warkii oo dhammaystira, mataqaana, baa loo keenayaa. So duq dariskoogaasay ku ogaatay ninkaanayto inuusan haysanin driving license. Kaale adiga sheeg, gaarigii wuu baxay, gaarigii qaatay duqooshinka oo kaamaradu ma baahna. That's why san mugtay Norway kaamaradu ma baahna because waxa xaafadda ka dhacay duqooshinka way ogyihiin. Wuu baxay isagoon 15 daqiiqo soconin, mataqaana, booliska ka daba imaaday, waa la qabtay, waa la ganaaxay. Marka adigoo driving license la-aana lagu qabtana, mataqaanaa, waa lagu ganaaxa. Hadda theoryga everything waana dib kasoo bilowday. So ayadu xanaaqsanya ka sheekay, waxaa ma aragtay, lama hadlo, dhiigga buu maxaan isu karinayaa, wax allaale wuxuu u qabanayaa habeeraati ma jirto, juuq ma dhaxaayo, naftaa ka baxsan. Waxay dhahda, walaale, wuxuu dambigu asiga galay, mataqaanaa, waxay dhahda, aniga dusha iga saaraa. Sababta maxaa keenaysa, mataqaanaa? Because qofaan kuu qalmin adaa keensatay meesha, abaay macaanto. Qofaan kuu qalmin aa keensatay, dib jir faqiira oon waxba ka saynin ba Soomaaliya kasoo kaxaysatay. Anuu u sheega, waxaa ku dhahay, waxba isku dhal, haddana uuray leedahay mugtay. So waxaa dha, Allah kuu barakeeyo. Sweden xitaa duqooshinka way jiraan. Meeshaanito Norway kamaradu ma baahna mugtay. Wax hadda inta ay ka dhacaan, mataqaana, duqooshinka they know because daaqadaasay fadhiyaan. Daaqadoodana you think inay xiran tahay, ma xirna, way ku arkayaan. Ma xirna, mataqaana, way ku arkayaan. So duqooshinkaasito, mataqaana, they literally know everything. So nimankaanito, ma aragtay, idinka la-aantiin maysan noolaan kareen. Wax ka indha adagna, wax ka indha adagna. They think, waxay u maleeya, mataqaana, they think they can get you, like they think they can get anyone. Qoftaasito miya waa soo qaban karay? Abwa macaan, adoo saan u eega, adoo saan u eega.
Soo foolxumo badana. But one thing I'm so grateful, yeah, the last 6 months nin Soomaaliya hal mar xataa igama soo horbixin. And some of the times mataqaanaa 2, 3 years ma arka nin Soomaaliya, because Grönland lay joogaan, Grönland lay joogaan, Grönlandna ma aado, xafladahan aado ma aadaan, maba arkaba, igama soo horbaxaan xataa, indhaha iskama qaadno, indhaha xataa iskama qaadno. And I'm so grateful. Faqiir oo caata ah oo foolxumo badan oo qaab daran oo waxba haysanina arka mataqaanaa, alxamdulilah. What's your opinion on dating jareer? Abay macaanta, whatever makes you happy. But me, I'm not even, I like white man more than anything. I like white man more than anything, xabiibti. Guska cadaanka mataqaanaa bay aniga igu baxdaa. Igumaba baxdaba gus madow ayaan taaniito. Anigu xiisa baa leeyahay, ma fahanta qurxay? But adiga, if that makes you happy, wallahi, go for it, abay macanto. But aniga mataqaanaa, I like nin cad, timo madow qaba, suniye madow qaba, indho qurux badan qaba oo qurux badan oo lacag haysta. Waxaan ku dhahay maanta dhan gus intaa leegoo qaab dara ma rabi. Arano naagu waxay gus waaweyn oo intaa leeg ku jecel yihiin ma aqaano. Gus gacantaydaa leeg oo jilicsan oon istaagaynin oo I don't want all that shit. Nimanka madowga mataqaana, dating them, wallahi billahi talay daal waaye. Ninaan guskiisu kacayn oo raba maanta dhan inuu kuwasa arkaysa. The fuck, I'm good. I'm good. I'm good. Jareer haddana mataqaanaa haddii uu mataqaanaa wax ku siiya mataqaanaa oo kala tagtaan yah, wuxuu ku dhahayaa: "Waxaa kuu soo gaday maalintii noocaase noocaas ahayd, waxaan kuu soo gaday waxaasito. I want my stuff back." Waa jareer. Jareerka mataqaanaa iyo faqiirintan aad ujeedo mataqaana, Soomaalida jareerta mataqaanaa, wantan ay ku kala duwan yihiin waxaa waaye mataqaanaa jareerku ka yar qurux badan yahay ninka Soomaaliga. Dase jareer waa ka jareer. So aniga nin oo maanta dhan cunto cunaayo oo wuxuu wasarbada ma rabin, nin oo waxaan ku dhahay caqligiisu meel dheer gaaraynin oo fikraynin ma rabin, nin oo maanta dhan kabihiisa masaxaya mataqaana oo jeebkiisa waxba ku jirin. I don't want ninkaasito. Aniga nin haddaa nin qaadanaya, waxaa ku qaadanaya nin naxariis. Go get your own money, baby. I'm richer than you. I have money, xabiibi. That's why you watching me sleeping. Mataqaanaa nin oo ma aragtaa aan maskaxdiisu meel dheer gaaraynin dee ma rabi aniga, mogtahay. Nin oo waxaa ku dhahay shaqo kale aan haynin aan adiga ahayn ma rabidee. Nin oo hooyadiisu cuqdadu qaba aniga ma rabidee, oo dhahaya hooyadiiba waxay igu samaysay 1999-kii waxaasi waxaasi waxaasito. Nin oo mataqaanaa caaradii hooyadii u qabay mataqaanaa raba inuu aniga iga jarno dee aniga ma rabi. Jareer oo dhan waa isku wada caqli. So I'm not gonna lie, haddaa jareer fiican heshid mataqaanaa waa ku dheganaane, Ilaah kuu barakeeyo. Laakiin jareer isna like waxa oo aa ku fafarxaysid mataqaanaa haba yaraata ma jirto. Weliba special mataqaanaa waxaa jiraan jareer oo gabdhaha Soomaalida bes date gareeya. Nin hadduu aniga idhahaa naag Soomaaliyeeda soo date gareeyey, I don't want him. And let me tell you why. Nimanka oo ajaanibka oo naagaha Soomaalida soo date gareeyeen mataqaanaa, naagahaasaytaa waxay soo bareen cunto in loo kariyo, baati in loo xiro, because midaa arkay habeen mogta dhahay baati in laygu baati ii xiran jirtay, bilaa kastuuma uu dhahay, dabada ii wareejin jirtay, uunsiye shidee, wuxuu dhahay cuntadii adduunka bay kareen. I was like, "What? What's baati? What did he say? Baati? What is that? You don't know dirac?" I was like, "No, I don't know dirac. What is that?" And then he was like, he was trying so hard to explain, but I was ignoring. Unsi, what the fuck is that? Because dhiigaygaa kacsanay mogtahay. So nin hadduu ku dhahaa ma aragtaa naag Soomaaliyan soo date gareeyay, run. Because wuxuu kaa rabaa waxay naagtaasi xaliimooyinka waa iska taqaanaa. Xaliimooyinka wax ka qaab daran oo ka arag xumi ma jirto. Nimankana waxaa u malaysa mataqaanaa cunuga ay dhasha camal ay u kokooline. So ninkaasito hadduu naag esta ah soo ma aragtay soo date gareeyay, run for your fucking life. Venti, because wuxuu rabaa unsi loo shito oo baati loo xiro oo loo wareejiyo dabada oo cunto loo kariyo. Girl, I'm not doing that. One thing about me, cunto ani waa karsanaya, but I'm not gonna cook for any man. No, but I'm gonna cook for myself. Hadday baahi qabato, yes, I'm cooking for myself.
Qof kale? No, I'm not cooking for anyone else. No, I'm good. I am good, xabiibtii. Haddaan cunto ii karinaynin, because aniga the reason oo cunto iigu karinaysaa waxaa waaye, mataqaanaa, waa ku dejinaya. Siilkayga waxa waaye meeshaad ku nafistid. So haddii oo mataqaanaa anad rabin, mataqaanaa, inaad nafisto, go somewhere else. Bas siilkayga waa meeshaad ku nafisaysid. So aniga cunta iisoo karinaysaa, wax kasta ii qabanaysaa, because siilaa haystaa, adigana gusa haysataa, but still siilkayga ma aragtaa, waa rabtaa. Haddaa kuu diida waa oyna, you gonna cry, so you better cook. Mana maba nimanka markaa la jooga, mataqaana, maba aqaanba cunto sa loo kariyo. Basasha xataa haddii lay dhiiba, mataqaanaa, "Oh baby, can you show me what am I gonna do with this?" Adhaha mugtay saa loo jar basasha xataa ma aqaano. Cabitaanka xataa, mataqaana, hadduu cabitaan iisoo shubdho, koobka waa kusoo daadaadina, mafahantay? Intaa cabitaanka dhulka ku daadiy een gacanta saas u qabto een koobka geliyo, wuxuu dhahaa, "What is this?" Waxaa dhahaa, "Cabitaan ii keena." Dhahda waa kuu keenay, dhinaca kale sirta kasi fadhiisana. Why? Because may dirsan karta aniga. Naago waxaa arkay nimanka islaamiyad guryahooga inay tagaan, baxayaan guriga islaamiyad hagaajina. That's not me, xabiibta. Aniga sabsasha loo gooyo ma aqaano, se cunto loo kariyo ma aqaano, se wax loo, the only thing I aqaano waxaa waaye the way I'm gonna iyo saa ku wasi lahay. That's all I know. I don't know anything else. Iyo saa u qurux badnaan lahay, ma fahantay? And it works for me, ma fahantay? That's waa habeenay maalin u jiifaa, that's waa habeenay maalin, mataqaana, aa u raaxaysanaya. Ba adiga haddaa aaminsantahay, mataqaanaa, nin wax karis kugu jeclaanaya, cunto karis iyo meel la hagaajiyo iyo rafaad iyo waxaasita, mataqaanaa, go ahead. Inaa nin cunto u karisid, inaa nin, mataqaanaa, guriga u hagaajisid, inaa nin cuntadiisa u diyaarisid, haddaas dhehaysa waxaas kugu jeclaanaa, ma aragtay, xabiibtii, soco bax aad. Haddii taasayta kuu shaqaysa, ma aragtaa, good for you, good for you, xabiibtii. Ba ani jikama istaagayo. That will never be me, never ever. That will never be me. Jikadaas inta istaago oon saaca taagnaado oon cunto kariyo oon u keeno oo hadhowna lay waso, no. I'm good at taagana. Caagii aawe? Caagaygaaba laga maseersayaba. Caagayga waxay daba dhigaaba fahmi waayo. Faqiirintan ma aragtay, caagaygaasay maseer ka qabaanba, mugtay. Faqiiroo kasta, mataqaanaa, maanta wuxuu dhahayaa kuin qaawanaya caagii meeyey. Abo faqiiraa tahay, caagaanayto you don't know anything about caagaanayto, ma fahantay? Caagaanayto is better than you, ma fahantay, walaalkay? Because siilkan waa daawan kartaa le maaha, ma taabanaysid. So the only thing adiga samayn kartaa waxaa waay, mataqaanaa, inaad shaqo tagto oo hooyadaa $100 u dirto oo gymka aado, feeraha baranbarada la iska soo dhisto. Siilkaygan waxaa ku daba dhigaa la yaabee. Siilkanita free waay, ma fahantay? Saasuu u wareegaa, waa la babinaya, qofkii la raba le la siinaya, ma fahantay? Because siilkanita labadeeda lugo dhexoodu ku yaala, guskaagaba waa wadataa, ma fahantay? Naagta xaafadda ka shaqeysa ma dhaaftid. Hooyada haddaa wasi karta waa wasi lahayd. So kuguma mashquulaha, igu mashquulin, faqiirow. Naagaha waxaa sheegaya commentka inay hadda ii joogaan, mataqaana, dhahayaan, "No, she's lying, she's bitch." Why will I lie? Adi ma iwa siisid? Why the fuck would you think I'm lying? Like, adi ma iwa siisid? Nin cunto uma karanayo. I will never. Adi hadda nin cunto u kariso, mataqaana, ay kuu shaqayso dee aniga I'm not you, moogtaa? You're not me. Maxaa la xanaaqsan tahay? Maxaa la xanaaqsan tahay, abbaay macanto? Arana waxaa la xanaaqsan tahay ma aqaani. Adi haddaa, mataqaana, habeen kasta cunto aad kariso, lagu waso oo subaxiina ninka raadsa, mataqaanaa, I'm better than that, xabiibtii. So waxaa la xanaaqsan tahay aniga mama fahmin. Shaydaanka iska naar, walaashay. Balaaya ku wastay. Inta laydin wada waso, habeenii maalin laydin wada wasaa oo waxaa ku dha weliba bilaash laydinku wasaa. That's the problem, mogtahay? Naag Soomaali haddaa tahay, mataqaana, dhibaatadaad qabta taas waaye. Siilkaagaa bilaash ku dhiibana, weliba cuntaa ku dare, waxaa ku dare, wax kastaa kusii dare, saa wareejina habeenii maalin. Haddana still ilma lagaaga tegay, still ama waa lagaa dhaqaaqay. Marka aragtid anigoo raaxaysanaya, ma aragtay, oo sir ku siinaya, mataqaana, ku dhahay nin cunto haw karna meesha taaganta, anaa igu xanaaqay. Why, bitch, why? Dee hadduu nasiibkaaga ku hagaagi waayo, mataqaanaa, oo ka dhigatay, mataqaanaa, inaa, mataqaanaa, noloshaada ka dhigatay nin cunto loo kariyo iyo rafaad aa ka dhigatay noloshaada, mataqaanaa, dee sabtiyo, xabiibti, ma fahantay? Balaakiin xanaaqadu ma baahnid, mogtahay? Buugii qalin soo qaado, weligaabaad casharka iga baran jirtay, dee qoro, way ku anfacaysaa, mogtahay?
Ramadaan waaye. Sow Ramadaan hadday tahayna maxay gala aniga Ramadaanta dusha ku wataa? Aniga Ramadaanta soon haddaa soomisid soon, haddaanad soomaynin sabtii, maxaa aniga Ramadaanta iga saaran? Aniga Ramadaanta maxaa iga saaran? Adi Ramadaan ma kuu tahay? Soon, masaajidka gal, internetka yaan kugu arkin, TikTok yaan kugu arkin, ma fahantay? Ilaahay aad u soomantay, ma fahantay? Howlahaaga qabso. Way cabsan tahay. Cabitaanka bilaasha umaleysaa miya adiga horta? Way cabsan. Cabitaanka bilaash ma umaleysaa? Cabitaanka lacag waay, soo mogid? Nin lacag haysta le cabitaan cabi kara. Adiga cabitaan ma cabi kartid, mogtahay? Adiga cabitaan ma cabi kartid because lacagtaas ma haysatad cabitaanku cabto. Cabitaanka free maahan, cabitaanka lacag waaye. Cabitaanka mataqaanaa lacag waaye, lacag, lacag, lacag. Nin lacag haysta cabitaan caba, ma fahantay?